Furan jiray, qol baan kasoo furan jiray. Xaggee joogtay waagaan lahaa? Idinkoo qaxooti oo weliba xabaglayaalaad noo imaanaysaan, Habaryoonisay, idinkoo weliba xashiishlayaal, xashiish baad niin dhiibayna annagu. Hadda u sheegaya Isaaq oo dhan, haddaan u sheegaya qofka Isaaqee nabadda Somaliland iyo Isaaqnimadiisa qiimo ku yeelan waayo, koonfur baanu geynaynaa, beeraha xashiishka inoo beerayaan. Xaqiiqa taa wey, haddaana leeyahay.
Maxaa ka gala marka?
Hadalka waa intaas.
Somaliland waaba yaabe.
Inaadare balmuud gala.
Isaaqna halkaa Isaaqna haddaad la hadlaysaa waa idinla joogaan, waana ka baxa.
Axmedow, Axmedow, hadalka adaa wata. Axmed, hadalka adaa wata. Inaadare, waxaad noo sheegtaa. Hadda waxaan ka hadlay tominka u ahaa inaad Isaaq waa reer Soomaaliyeed, waa reer halkaa degan, ama Dir ha noqdeen ama cidda raba ha noqdeen, inaadare waa reer sharaf leh. Laakiin fiiri, inagu haddaynu Dir koonfureed Isaaq inaanu iska dhigno baanu nameel ku tiirine.
Inaadeer
Gaasana oo biyo maalan laguu diido.
Anaa hadda kule.
Inaadeerow nama qabato.
Inaad
Mana qaadanayno, mana yeelayno.
Okay, imaqal marka. Anaa hadda kule kaarhka Somaliland iska daagaadsane, ninka Isaaqee degan Xarshin iyo Daroor iyo meesha Gaashaamaha qoomale waa khalad in la siiyo. Iska daagaadsane, Somaliland dal baa la yidhahdaa. Anu qaynuun caalami aan aqoonsanahay Somaliland sharcigeeda. Iska daagaadsane, xataa kan Isaaqee degan Gaashaamiya Daroor in la siiyo maaha, waayo haddii la siiyo deegaanadiisba kasoo guuraya. Waa in loo diido ninka.
Inaad gaasanka fiiri, fiiri Axmedow, gaasanka Etoobiya degan maaha.
In la siiyo waaba khalad.
Waa gaasanka Hargeysa degan nimanka loo diiday oo kaarka baryaya maanta.
Inaadeer, waa khalad. Inaadeer, Inaadeer, haddaba anaa kuu sheegay, gaasan Hargeysa degan ma jiro. Ninka gaasan uu ka yimaadaa Hargeysuu yimaadaa, Hargeysuu ka baxaa.
Ma jiro.
Inaadeer maqal, Somaliland sharcigeeda dadka xaduudaha ka baxsan in la siiyo waa khalad, khalad wey. Ninka haddaa sheegaysa Inaadeer wuu yimid.
Ninka ogaadeen maxaa lagu siiyey? Dhuux Ninka ogaadeen maxaa lagu siiyey?
Waa khalad inaadeer. Anu sheekay.
Ila Somaliland maaha.
Anaa kuu sheegay, dhegeysa marka. Eg, qofka degan Somaliland deganaa kafac kafac Ogaadeen baa tiri, hadduu xataa yahay Hindi xaq buu u leeyahay. Hadduu Kenyaan inaadeer maqalde, inaadeer maqalde, anu sharciga caalami aan aqaanaa.
Axmed waa kaa
Ninka Ogaadeene, ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka 60 jirka ah ee Hargeysa deganaa ee ku dhashay ee loo diiday, taas waa sharci darra weeye. Anu waxaan aqoonsanahay sharciga caalamka.
Axmed muudgal, Axmed muudgal.
Marka waxaa weeye sharciga ah lagu
Inaadero muudgal, inaadero muudgal, Ilaaha kusoo hadeeye, muudgal. Waxaan siinayaa ninkaa dal ugu qoran.
Isaaq haddaad doonaysaa waa kaasa de Isaaq afka la gala.
Safiirka soo dhow. Ninkana soo dhow, Axmed muudgal, ninkaa dal wanaaji ugu qorantaa siinaya. Ii kaadiya inaadeer, ii kaadiya, dal wanaaji adaa ku siinaya. Inaadeer, waxaa nooga jawaabtaa ninka gaasan ee maanta ka hadlaya Hargeysa ee leh nin biyamaala ahay, nin gaasana ahay, nin degaankan u dhashay baan ahay, nin de waa hooyadiina ay tahay reeraha degan meesha Somaliland ku suntan. Inaadeerow, in kaarka naloo diido uu yidhaahdo nin ogaadeenoo Absame alla siiyo. Fiiri, Absame shalay hadduu yimid, de kana waa yimi shalay, hadduu ku dhashayna Absamana kana wuu ku dhashay. Marka walaalow, adaa kuusoo noqonayaa, annaga naga daa ninkada nagu badan. Bal nooga jawaab sheekada, maxay ku dhacday? Dal wanaaj ha siinaya, dal wanaaj, dal wanaaj ma jirtaa?
War anaa qaadan adeer.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, dadka kale sii.
Safiirkaa siinaya, safiirka soo dhow.
Maasha Allah.
Safiirka Ciise miya?
Waa safiirkii Ciisena, waa muwaadininkii dhulka iska lahaa, waa ninkii inaad Saylac ka dambaabay.
Haye. Bal sidaas daqa qaado.
Marka in adeer, horta khaladaad baa jiro, khaladaadkaana in adeer waan saxaynaa, noo dulqaateen maadeerayaal. Inankayra Absame ee wadanka ku dhashay iyo inankayra Geedsan ee ku dhashay, inankayra Geedsan maanta inaa la qadiyo oo in adeer la yidhahdo niyadda in laga dilo maanta oo la yidhahdo ciyaalkii uu dhex socday waddanka warqada kuma lihid markii Yuhuudna ictiraaftay, waa dhibaato oo halkeed u guurtaa maanta ka fikiro inankeena Geedsan Axmedina dhex yimid intaasoo dhan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Axmedow, in adeer arrintan waan dhammaynaynaa, kolley tulweynaan isku nahay in adeer, laakiin Ogaadeen waan ka yar baqaynaa in adeer, saabaan wax u siinay in adeer, dhibaa u arkin in adeer. Reerkaana in adeer in badan bay Soomaalidu cadaadisaa, reerkaa Ogaadeen waan soo dhaweynaynaa isagana. Wax kaloo dhiban in adeer ma jiraan. Waxaa noogu daran maanta waa ninka gabadha Ciise qabo, ninka gabadha Samaroon qaba iyo ninka gabadha Isaa qabo ee laleeyahay Somaliland sharci kuma. Dhibaatooyin waaweyn baa lagu soo socda. Hablaha yagii inimadii qabay oo bilaa xuquuqa manala aragteen? Oday weyn oo Muuse Cabdallaan ku haystaale Waa admigii arkaya in adeero baraha bulshada noo soo fadhiistay hin ay gabdhihii nashiidaan baan ku dhowna. Ilaahayna khayra ka dhigo. Somaliland dastuurkayga waxbaan ka bedelaynaa insha Allah, inaan qabiilo badan ee ummadda Soomaaliyeedna reero badan iyo dhalinyarta ku korto, qofka ku koro la siinayo insha Allahu. Sharciga waa la ballaarin markii gabadhnaga
Deeqow, mid baan idiira fahansiinaya. Horta waxaa jirta dastuurka waxaa ku taalla dhalashada Somaliland yaa qaadan karaa. Gabadhu hadday nin keensato oo uu guursado ninkaasi dhalashada ma qaadan karo. Laakiin ninku hadduu gabadh meel kale kasoo jeedo ajnabiya uu guursado, gabadhu way qaadan kartaa. Kowdhe, marka adiguma waxaad ka hadlaysaa, Deeqow, kaarhkan la siiyey wasaaradda arrimaha guduhu ay siisay salaadiinta mise kaarhkii dhalashada Somaliland?
Firi, waa kaarkii hataa codaynta ma haysto. Waaska suu hadlay hadalkiisa war isfiican u dhageystay. Waxa uu yiri kaarka codaynta ma haysto, kaarka salaadiinta ay sitaan ee caaqiladu leeyihiin ma haysto. Inaadara waa nin deegaanka ku dhashay. Firi, ma waa nin qabiil kale ah, maaha Isaaq, waa qabiil kale, waa nin gaasin oo Biyamaal sheegtay, maaha qabiilka meesha u dhashay. Laakiin wuxuu yidhi Somalilander baa ninka Absamena waa la siinayaa, anigana waa lay diidaya. Waa hadalku waa intaa.
Okay, warniyo maxay ahayd tole? Waxaa jirta mataqaanaa horta Absame reerkan la yidhaaho horta Somaliland dee deris bay leeyihiin. Ninka Hargeysa dee aad bay uga buuxaan, dad baa deganaa ilaa 1960-kii wixii ka dambeeyey oo dhan. Kowdha dee oo intaaba deganaa, dee kuwaasi xaq way u leeyihiin, ma garanaysaa, waana helayaan. In qof matala oo, ma garanaysaa, salaadiinta Somaliland ka mid a oo isaga arrimaha wixii iyaga ka yimaado loogu daba fadhiisto, dee qasab dowladdu way u samaynaysaa.
Okay, hadda way hadleen. Mudnaanta sharafta reerka Absamaa maanta la siiyey iyo reer Dir ah oo Biyamaal oo gaasanana waa lagu qadiyey. War soo dhawow Jinko. Wallaahi nasiib xumadan ahay. Jinko, ma joogtaa?
Haa, waa jooga Deeqow, ma qaataa?
Sida.
Warniyow, annaga horta Somaliland nama degna Deeqow, runtaa fiican. Ninkii u dawarsa degana niyo, anigu waxaanba qabaa sharcigaad ka hadlaysaahe, liinta in lasoo siiyo, lugaha laga soo garaaco, diyaarad lagu soo tuuro, kaargo in lasoo saaro, sababtoo ah ninka Marka leh, Jamaame leh, Jilib leh, Janaa la fadhiya, qudaarta iyo xeebta iyo badda arki waaye taga, Dir baa lahay, Isaaq baa la dhashay, walaalaan nahay dhahaya. Hooyadii annagaa wasna, annagaa hadda dheenaniyo ciddii nacaysa, ciddii diidaysa. Walaahi Somaliland aan aqoon annaga Isaaqa ama TikTok aanan ku baran inaad qowdhan baan u naqaanaa markaan koonfur joogno. Runta Ilaahaan ugu jecel, qowdhan iyo qaldaan baan u naqaanaa. Weelaan walaalo ku noqonay iyo meelaan iskula dhalanay iyo meelaan iskuga hiilinay weligay maana arkin. Marka in adeer waxaan ummadan dawarsiga u tagtay Hargeysa ee Somaliland isdhehaysa sharcigeeda qaata, macalla hooyadiin ku yaala, magaca inoo dhiga, magaca Biyomaal cid ku dawarsan kartaana jirin. Jufooyinka inaad fuulaysaa. Biyomaalnimadu in adeer waa sharaf iyo cirdi, waa boqortooyo. In lala cararo lagu dawarsa tago, sharci baa lay diiday, AD baa lay diiday. AD-gu muxuu yahay? Ninka AD-ga Hargeysa u doonanaya maanta 2026-ka muxuu yahay?
Ii kaadi, ii kaadi Safiro. Inaadeer horta nin ugaas sheegtay oo suldaan sheegtay oo Hargeysa telefishin u yeertay baa jira oo yidhi oo Somaliland annaga kaarkii codaynta iyo kii ugaasnimada waana loo diiday. Haddaa weliba wuxuu ka bilaabay anuu nin Biyamaala ahay, nin gaasana ah, Biyamaal gaasan buu ka yahay. Weliba wuxuu ku daray oo calool xumo sii gelisay, wallaahi been kuu sheegi maayo, nin Absame ah waa loo ogol yahay, waa la siiyey, anoo gaasana oo Biyamaalna waa lay diiday. Hadduu oran anoo gaasana lay diiday, waxbaa la baari lahaa, waxbaynu eegi lahayn. Laakiin sheekadaas waa halka u dambeysay. Haddeer niyow kuwan Surre ee iyaga laftigooda la midka ah, kuwa awaaskaasoo kale meesha ka hadlay ama kuwan media ka taageeray Somaliland, waxaan leeyahay war Siciid Indhoole qof mujaahid isaadeer, qofkii gaasan ama Biyamaal oo mujaahidka ahaana hotel baa wardiya looga dhigay, taalaa loo sameeyey. Kii Isaaqna waa mujaahid baa layidhi. Kii Surre ee noolaa ee u indhabeelay, labada indhoodba qam yihiin oo maanta aan irbada irbada gelin karin dhuubka, xaggee ku dambeeyey? Ma isweydiiseen? Suro Siciid Mujaahid waa taqaaniin oo Hargeysu joogaa, muxuu ku haystaa? Maxaa loo dhisay? Maxaa loo sameeyey?
Dowladahan isbedelaya iyo dadkan diyaaradaha raacaya iyo dadkan aqoonsiga haysta iyo muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Indhihiisi uu beelay ilaa asana buu kuna beelay. Cadday waxa uu Cabdiraxmaan Ciraya, Muuse Bixi iyo kuwa mujaahidiinta ah ma ka haystaa? Waa maya. Marka aniga waxaa idin leeyahay, sida kaa gaadsan baa idinkuna ka tihiin meesha inaad dib u degtaan. Allaha idinku duwo.
Haddaad dhimateen ma xoolaad doonayseen? Ma xoolaad doonayseen?
Uu shaqo tagay.
Habrooda, habrooda, muudka gal, muudka gal, habrooda, muudka gal dee.
Yaa habrowdaag waxa hay nagu soo dhisin.
Habrooda, muudka gal. Anaa runta kuu sheegaya, iyadoo Biyomaal biyaha laga gaday inay godana xoreeyeen.
Axmedka jacayl saayid qaba.
Muudka gal, Muudka gal, muudka gal.
Wuxuu daynaa.
Ilaa muudka gal. Hadda kan jinka ah asagoo biyaha laga gaday inay godanaa ka xoreeyey iyo isku dhuuq. Laba nino asagoo biyaha laga gaday, biyaha webiga inuu godanaa ka xoreeyey.
Ya biyaha webigeena laga gaday, laga gaday.
Kama xoreeyna, Cabdullaahi Waafo baa wadanka xoreeyay.
Cabdullaahi Waafow, Cabdullaahi Waafow.
Ii ii
Muudka gal, muudka gal.
Gal, Gal, muudka gal, gal,
Daqiiqadahanaa sugeynaa in adeer meegiisa sii u daa. Ku soco.
Anuu sadaqaan ku xidhaya inaad ero fiiri.
Muudka, de hadalka noo daa,
Inaad adigu iscaydid reer kale
Hadalka noo daa, warya, hadalka noo daa.
Ina adeer daqiiqadaha igu xiji kadib.
Gabdhaha ima jawaabi karaan ya, gabdhaha ima jawaabi karaan. Dhegeysta niyahow.
Anaa kuu jawaabaya.
Meel buu ku dhintay, warxamaha noo jawaabay inuu muudka gal. Meel buu ku dhintay, nin dhintay waa.
Ma jinka wixii jawaab jawaabaha ka dhigina wareejiya, ma garan.
Jawaab maayo, qof walba ra'yigiisu ku baxsanaa. Meeg u daaya dee.
Fiiri, Axmed daqiiqadaha u daaya.
Hadalka ii daaya.
Meeg u daa jinko, jawaab maahay meeshan, qof walba ra'yigiisu baxsanaya.
Gabadha muud gal.
Hadalka ii
Quwina muud naga galde, quwina muud gelinaade.
Waa nin dhegeysta niyahow.
Hadalkiisa u daaya, sida dhaqan ku xidhaya, hadalkiisa dhamaysto meesha rabaa.
Ha u tago, kii nacabna dee ha caayo. Ma intaasun de, maxaa kaloo meesha yaal? Haddaad doonaysaa sharciga Somaliland, waa inaa awowga ku dhashaadaa ku dhalaata. See ku qaadanaysaa sharciga Somaliland? Yaa ku yidhi Gaasan baa xaq u leh sharciga Somaliland inay qaataan? Maba doonayno in xataa la siiyo. Anu waxaan ku dhahdaa ha qaadanina. Wallahi kuwa Gaasan baan ku dhahdaa ha qaadanina, waayo waxba nooma soo kordhinayo sharciga Somaliland. Muxuu noo soo kordhinaya annagoo Etoobiya degan oo nusariiq degan, hawdka saaranta Etoobiya oo baasaboorka Etoobiya heli karna? Maxaan ku falaynaa inaan sharci Somaliland qaadano? Tan kale, waan idiin soo dhimanay, idiin soo dhimanay. Anaa hadda u sheegaya kaajinka ah, anaa raggan Isaaqilida waa idiin dhimanay, ayaguna koonfur bay idinku dhintaan, ayagoo Hawiyadin ka xoreynaya. Isbaaraa shalay taalla gobolka Shabeellada Hoose.